Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idiin filayaa inaad meelaad joogtaan baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala farxad idin siiyo, noloshaana ugu noolaataan sida Ilaahay raalli ka yahay tabaaraka wa tacaala. Qisada tan maanta idinla wadaagayo waa qiso dhinacyo kala duwan faa'iido naga siinaysa insha Allah. Waa wiil dhallinyaraa guursaday gabar. Gabadhaas aad buu u jeclaa, jacayl weliba xad dhaafay. Sannado badan ayay wada socdeen oo jacayl ay jilayeen sida ay yidhaahdaan. Gabadhii uu ku fakerayay weeye ee harya hameen oo ku riyoonayay. Markii dambe waa guursaday. Xidhiirkii kadib waa guursaday, wuxuuna jeclaystay in Ilaahay ka siiyo carruur wanaagsan, guri wanaagsan iyo farxad deggan. Gabadha markuu guursaday bila kadib, wiilkii wuxuu go'aansaday inuu safro si uu shaqo u raadsado oo shaqada marka uu haystay mid ka fiican oo u helo. Safar ayuu galay. Safarkii intuu ku dhex jiray, gaariguu la socday ayaa la rogmaday ama la gadoomay. Kadib dhakhtar ayuu galay, miyir dabool baa ku dhacay oo miyirkiisii ayaa tegay dhaawac halisa oo soo gaaray daraaddiis. Waxaa la yidhahdaa sanad in ka badan ayaa miyirku ka maqnaa. Baaritaano badan oo dhakhaatiir kala duwan ku sameeyeen wiilkaas reerkoodii waxaa loo sheegay in miyir daboolkan wiilkooda haysta iyo dhaawacan halista uu sannado badan qaadan karo, waqti go-anna uusan lahayn. Waqtigaas ayaa wiilka aabbihiis go'aan qaatay oo gabadhii inuu ka furo ayuu go'aansaday si gabadhaas uusan waqti uga dhumin, waayo wiilku wuxuu ku jiraa xaalad geeri iyo nolol u dhexaysa oon la qiyaasi karin. Gabadhii waa laga furay wiilkii. Gabadhii way iska tagtay, warkeediina waa la waayey. 3 sano kadib ayaa wiilkii soo miyirsaday oo Ilaahay u soo celiyey miyirkiisii. Aabbihiis ayaa u sheegay wixii dhacay. Wuxuu ku yidhi, intaasoo sana ayaa miyir dabool ku jirtay, gabadhii waaga aroostayna waa lagaa furay oo anaa kaa furay aab. Aabbihiina wuxuu usoo bandhigay wiilkii inuu gabar kala guursado, laakiin wiilkii waa diiday. Wuxuu yidhi, xaaskaygii hore aan jeclaa, sannadaha badanna jacaylka aan wadaaganay in laysoo celiyo wey. Odagii waa baxay oo wuxuu aaday gabadha reerkoodii. Aabbaheed buu u tegey. Wuxuu yidhi, gabadha in wiilkayga lagu soo celiya ayaan doonayaa. Laakiin arrin aysa filayn ayay meesha kala kulmeen oo waxaa loo sheegay gabadha inay mar hore guursatay, nin kale inay guursatay ayaa loo sheegay. Ninkaasoo ka soo doonay muddo dheerna weydiisanayay in gabadhii lagu daray ayaa loo sheegay. Wiilkii waa murugooday, wuxuuna yidhi, insha Allah mustaqbal baan u rajaynayaa. Laakiin gabadha aabbaheed wuxuu yidhi, ninkii guursaday markuu guursaday kadib wuu dhintay, laba ilmood bayna u dhashay. Wiilkii waa farxay murugadii kadib oo wuxuu yidhi, nolosha noocaas anaa ku qaadanaya, anaa guursanaya jacaylkaygii hore, xaaskaygii hore ee masiibadii igu dhacday sababteed laygaga furay, labada ilmoodna anaa kafaalo qaadaya, xaaladeedaas ayaan ku rabaa ee hadda hadlaysiiyo. Xaqiiqa ahaan waa lagu meheriyey, xaaskiisiina oo usoo noqotay, nolol wanaagsan oo farxad leh ayay ku noolaadeen. 7 bilood kadib guurkii dambe ee gabadha guursaday, iyadoo garooboo laba ilmood wadata, baaritaan lagu sameeyey wiilka waxaa loo sheegay inuusan dhalayn oo uu yahay mid mandhalays ah. Waxaana lagu yidhi, suurtagal ma ahan xaaladaadan inaad ilmo ku dhashid. Wiilka wuxuu ku raalli noqday qadaha Ilaahay iyo xukumka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu raalli ku noqday xaaskiisaas inuu kula noolaado farxad iyo wanaag, labadaa ilmoodna uu ka dhigto laba ilmood oo asagu u dhalay. Ujeedku waxa weeye, Ilaahay waxaad weydiisatid waad helaysaa, meel aada ka filayn ayaad ka helaysaa. Wiilkan Ilaahayba wuxuu weydiistay markii hore ee uu gabadhan guursanayay in carruur wanaagsan uu ka siiyo, hase yeeshee wuxuu noqday midaan dhalin qadarka Ilaahay, gaarigii la gadoomay iyo dhibaatadii masiibadii ku habsatay daraaddeed. Gabadhii kadib waa guursatay, laba ilmood ayay kula soo noqotay oo xalaal ah oo nin kale ay u dhashay. Intuu miyir daboolka ku jiray, laba ilmood ay nin kale u dhashay ayay dib ninkeedii ugula soo noqotay. Kadibna labadaa ilmood ayaa u noqday carruur wanaagsan oo saalixiina. Marka dadka waxaan ku xasuusinaynaa, gaar ahaan ragga, waxa weeye ilmaha aad dhalaysid inuu dhibaato kugu noqonayo iyo inuu saalix kugu noqonayo Ilaahay xukunkiisa ku hoos jirta. Laakiin markaad guursato qof ilmo kala dhashay oo nin kale u dhashay, rubamaa laga yaabaa ilmahaas inay kaaga fiicnaadaan kuwa adiga kaa soo baxay ee aad dhashay, Ilaahayna uu kugu wanaajiyo. Dhinac kale ha fiirin, aniga miyaa dhalay, maxaanu korinayaa ha dhihin. Ogow xikmadda Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee koonkan ka dhex shaqaynaysa. Wiilkan sidiisaba mandhalays buu ahaa. Ilaahay xikmaddiis gaari baa la gadoomay, miyir dabool buu sanado badan galay. Intuu miyir daboolku ku jiray ayaa xaaskiisii inta laga furay guursatay, laba ilmood dhashay, ninkii ka dhintay kadib soo miyirsaday, kadib ay dib u midoobeen iyadoo laba ilmood haysata. Ilmihii sidaasaa lagu siiyey ee uu weydiisanayay bilowga guurkooda. Marka wiilku wuxuu noqday mid nolol macaan ku noolaada, labadii ilmood oo agoonta ahaana kafaalo qaaday, beladii ku dhacdayna u sabray. Adigu shee qof iyo walaalka ay dhegaysanaya, wax weyn oo dushaada saaran ma jirto oo aan ka ahayn inaa Ilaahay weydiisatid in arrinkaada uu ku maamulo. Hana ka walwalin, hana ka cabsan Ilaahay wuxuu kuu qadaray ee uu ku siiyey. Ilaahay u daa tabaaraka wa tacaala xukumka, kuna raalli noqo wuxuu kuu xukumo. Waxaan filayaa fikraddu inay idin soo gaartay. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.